Maalinta berriya oo Jimca ku beegan waxaa lagu wadaa in magaalada Berbera uu si toosa uga furmo tartan dhinaca orodka ah oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda ciyaaraha iyo weliba waaxda ciyaaraha fudud ee wasaaraddaasi, oo ay ka qayb galayaan waddamo kala duwan sida Etoobiya, Jabuuti iyo Baxrayn, iyo sidoo kale orodyahanada reer Somaliland oo ka kala socda gobollada iyo degmooyinka dalka. Orodkan oo ah half marathon ama 21 kilomitir ayaa noqonaya markii ugu horreysay lagu qabtay magaalada Berbera mid ay ka qayb qaataan orodyahano ka kala socda waddamada adduunka. Waxaa lagu wadaa in maalinta berriya bal orodyahanka guulaystana ay wasaaraddu abaal marin doonto. Koobkan ama tartankan oo noqonaya kii ugu horreeyey ee noociisa ay Somaliland lagu qabto ayaa barbarkayga waxaa taagan orodyahano ka qayb qaadanaya oo ka kala yimi waddamo kala duwan sida Jabuuti, Etoobiya iyo waddanka Baxrayn. Bal marka ugu horreysa aan ku bilaabo waddanka Baxrayn oo xaggan ugu sokaysa soo xiga, wiilka u ordaya, adoo magacaa ku bilaabaya.
Magacayga Cabdiqani Maxamed Xaamid baa la yidhahdaa. Waxaan u hordaa Baxrayn anigoo ka tirsan ciyaartoyda Baxrayn National. Waxaan u ordayaa half marathonka ka dhacaya Somaliland, Berbera half marathon. Insha Allah guul baan rajeynaa.
Saad ka tirsan ii sheegtay, waxaad ka tirsan tahay orodyahanada u ordo waddankan Baxrayn. Ma markii kugu horreysay aad orod noocan oo kale aad ka qayb qaadata Somaliland, mise hore ayaad adoo Baxrayn ka socda aad u timi?
May, markana igu horreysaan anigoo Baxrayn aan ka socdaan aan ka ordo Berbera, magaca Baxrayn aan ku ordo, Somaliland aan imaado. Marka anigu inkastoon ahaa dee Somaliland, dee iguma cusbo maanta Somaliland orodkeedu.
Baxrayn oo waddankaaga labaad.
Baxrayn oo waddankayga labaad.
Waddamo kala duwan oo adduunka adoo waddankaaga matalaya ma ka qayb qaadatay orod noocan oo kale ah?
May, adu waxaan u ordaa ordada ka gaaban sida 5000, 3000 ayaan ordaa iyo cross countryga. Iminka orod baan ka imiday Egypt ka dhacayay, markaa kaalinta koowaad baan soo galay.
Egypt waad carartay, wadamo kale?
Wadamo kale sida Tunisia oo kale, Carabta dhowr wadan ayaan tegey, iyo haddii la eego Mexico waxaan tegey Colombia, insha Allah.
Ilaa Colombia soo oroday?
Anigoo magaca Baxrayn ku ordaya.
Kaalmadii guulaha ma ka gaadho orodkaas? Kaalmaad ka gashay ugu dhawaa maxaad ka xusi kartaa?
Midka ka Colombia horta aad ma fiicnayn tababarkayguna, dee markaa dee qofku mar uu haya iyo mar dee yaa markaa waxaan ahaa 10aad qof, top 10 baan soo galay aniga dee 10ka qof soo xidhay. Kuwa kalena waxaan soo walgalay hal mid baan kaalinta saddexaad galay, kuwa kale waxaan soo galay kaalinta koowaad afartii orday aan orday afarta wadan kale ahaa.
Okay, maqaan koo Atileet Damsoo jedhama. Kanan dhufe Itoophiyaa irraa dorgommii International Half Marathon Somaalilaanditti qophaa'e iddoo Barbaraa kan jedhamu kanatti dorgomuudhaaf asitti argama. Kanaaf dorgommii kana guyyaa Jimaataatti adeemsifama. Kanaaf uummanni Barbaraa naannoo kana jiru uummata gaarii ta'uu keessa deemnee argine jirra. Kanaaf dorgommii kana irratti hirmaachuudhaaf guyyaa tokko qofatu nu hafa. Uummanni Barbaraa naannoo Barbaraa kanatti argamu hundumtuu hamilee akka nuuf kennan kanan jedhuun dhaamsa dabarsaa. Kanaaf dorgommii kanarratti kan nu affeere Federeeshinii Somaalilaand baay'ee galateeffachuun barbaada. Galatooma.
Aad iyo baa thank you very much. Magacaaga adoo ku bilaabaya, halkan waxaa ku sugan isaguna orodyahan ka socda dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Magacaagaad ku bilaabaysa?
Anigoo magacayga la yidhaha Xasan Wacay Sarayaale oo kana mid ah ciyaartooyda Jabuuti ee ciyaaraha fudfudud. Waan ku faraxsanahay maanta inaan imaado oon ka qayb qaato half marathon international oo ka dhacaya Somaliland, khaasatan magaalada Berbera, oo markii ugu horreysay aniga weliba shucuur gaar ay tahay oo anigoo markii ugu horreysay kaga qayb galaya orod Somaliland. Waana ku faraxsanahay, waxaana rajeynaya insha Allah inaan si fiican u ordo hadduu Ilahay idhaahdo.
Wadamo badan ayaad ka oroday adoo Jabuuti u ordaya. Waddamadaa maxaad ka xusi kartaa?
Iguma cusub orodku naca, waan ka orday wadano badan oo sida Yurub oo kale, waan ka orday wadano badan, si fiican waan u orday. Insha Allah waan rajeynaya iminkana inaan sida ay si ka fiican aan u ordo insha Allah.
Wadamadaad ka orday halkan maxaad nooga magacaabi kartaa?
Waan ka orday wadano badan oo Yurub ah sida Holland, Faransiiska, Belgium, German. Waan ka soo orday Yurub oo dhan, inta ugu badan waan ka soo orday. Inkastoo marathon iyo half marathon labadaba kaga soo orday, waana rajeynaya insha Allah inaan si fiican u ordo beri hadduu Ilahay dhaho.
Dadkeena daawanaya haddii aad u yara sharaxdo marathon and half marathon, aad af Soomaaliga ugu yara sharaxdo, bal maxay kala yihiin?
Marathon marka la leeyahay waxa weeyaan waa 42 kilomitr weeyaan. Half marathon marka la leeyahayna waa 21 kilomitr weeyaan. Saasuu ku kala duwan yahay oo markaas marathonka ayaa ka dheer, maxaa la dhahdaa, half marathonka waa laba laab weeyaan.
Kani beri markaa la orday waxa weeyaan 21 kilomitir weeyaan.
Aad baad umahadsantay. Adoo magacaa ku bilaabaya, sidoo kale halkan waxaa ku sugan ciyaartoy kale oo ka socda Jamhuuriyadda Jabuuti, waa orodyahanada waddankaasi. Bal magacaaga adoo ku bilaabaya, waddankaad u ordayso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo magacayga ku bilaabaya, magacaygu waa Qawrax Ibraahim Wacays, kana tirsan atletismiga Jabuuti, oo halkan u yimiday inaan ka qayb galo orodkan 21 kilogan, 21-kan kilomitir ee ka dhacaya Hargeysa, gaar ahaan Berbera. Wallahi alxamdulilah, horta waa maalinta markay igu horeysa aan imaado Hargeysa, siiba Berbera aan imaado, kana qayb galo orodkan oo kale. Wallaahi farxad weyn bay ii tahay sida wacan eena noo soo dhaweeyey shacabka halkan ku degan, mas-uuladeeda aad baan ugu mahadnaqayaa. Wallaahi orodkaana insha Allah waxaan rajaynaynaa dee inaan ka gaarno insha Allah, dee meel wanaagsan aan ka baxno oo guul aan ka gaarno aan rajaynayna insha Allah.
Hore ma u carari jirta adigo?
Haa, waan orday. 21 baa iigu badnaa orodkan oo kale ayaa iigu badnaa waxaan ordo. Marka Jabuuti ahaan baan dhexdeeda baan u orday, intaa wadamada kale intaga way igu yaraayeen runtii.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.